Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaala, waa idin salaamay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiyo ama dhammaanteen Allahna waafajiyo. Maanta waa maalintii ugu horeysay, alxamdulilah, oo jaamacadana noo furay ama in la xaadiro galaaska. Hadda waxaan u socdaa galaaska. Waxaan is yidhi walaalahaada u faa'iiday oo intaan sii socdo kolley jaamacadda usii socdaa ama galaaska usii socdaa, jaamacaddan ku dhex jira. Faa'iidaas waxay tahay, magaalada aan joogno ama Madiina, qoraxda aad bay u kulushahay, waa zaa'id qoraxdeeda, aad baynu u daran tahay, lama socon karo. Maanta anagan waxaan haysanaa nicmooyin aad u fara badan, sida waxaan haysanaa mukeyfan haysanaa, gaariyaan haysanaa, yacni guryaal khatar badan haysanaa, maxaa la jir, biyo qabow waan heli karnaa, maasha Allah. Laakiin waagii saxaabada, asalaamu calaykum, waagii saxaabada iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay noolaayeen, waxaan dhammaysan jirin. Qoraxda saanay u kululeed, saas ay tahayna way jihaadi jireen, diintay ku jihaadi jireen, gaalada ay la dagaalami jireen, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray way samayn jireen. Waxay ahaayeen dad adag oo qoraxdan ku dagaalama. Qoraxda maanta laga soo bilaabo gurigayga ilaa galaaska ama jaamacaddan socon la ahaa waa qorax aad u kulul weeye, lama adkaysan karo. Laakiin saxaabadu ay u adkaysan jireen qoraxda ayadoo saas u kulul, maxaa jir gaari uusan jirin ayay lugeyn jireen, wax walbay qaban jireen. Diintan si yacni markay na soo gaarsiinaan may u dagaalamay, si adagay nagu soo gaartay. Rag baa u dagaalamay, rag baa wax walba u sameeyey, ragaa dhiigooda, xoolahooda, maalkooda u huray oo Ilaahay dartiis wax walba u qabanaya. Laakiin anagana maanta waxaana naga kari la'ayaa bis war diinta ku dhaqma, war diinta barta oo ku dhaqma. Dagaal warkiisa iska dhaaf, Ilaahay dartiis inaa u jihaadna iska dhaaf, war idinka le ku dhaqma oo nafsadiina ku anfaca, Ilaahay ku caabuda aa la iska kari la'yahay. Oo macaasidii, xumaantii, fuxshigii, wixii oo maanta aan qasanayn aan iska samaynayno. Qofka markii la yidhaha war Ilaahay ka cabso, diinta ku dhaqano, oo maxaa la jira uu ku xanaaqaayo oo ku caynaayo oo wejigiis isbedelaayo, ya muslimnimana uu sheeganayo, muslim wuu yahay, maca daalika waa kana yacni nicmada Ilaahay maanta na siiyey lama soo koobi karo. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaddaraa wazulziluu xataa yaquula arasuul. Dhibaato walba, wax walba la gaarsi, maxaa la jira ay soo gaartay. Jannada bilaash laguma galo. Calaykum salaam, kayfa alxaal? Maasha Allah, tamaam. Jannada Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaad u malaysaan jannada inaad ku galaysaan si bilaash ah, si iska gala, si fudud ah? Ya walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, asigoo uusan idin imaan kuwii horay dhibaatada ay qabsatay, masathum alba'saa waaddaraa wazulziluu xataa yaquula arasuul, ilaa rasuulku ku yidhaahda mataa nasrullah, war Ilaahay gargaarkiis waa goorma? Alaa ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay gargaarkiis wuu dhow yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum, Ilaahay haddaad u gargaartaan wuu idin gargaarayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, war diinkeena aan ku dhaqanno, war diinkeena aan ku faanno, war diinkeena aan ku jihaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo anaga xiriga noo dhexay waa diinka Islaamka wey, haddaan dayacno waa bis wey. Marka aan ku dadaalno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, hadda waxaan soo gaaray kuliyaddii, waan idin tusinayaa. Waatanaa horteedaan taaganahay, waatanaa kuliyaddan akhrisina, kuliyat alxadiith, kuliyat alxadiith ashariif wa daraasaat alculya ayaan akhrisinaa. Waxaa ku xiga kuliyat alqur'aan, waa taas ayadan kuliyat alqur'aan waa noo dhowdahay, kuliyat alqur'aan alkariim wa daraasaat alislaamiya. Intay isku dhinac yaalaan. Waxaa dhankan ka jiro kuliyat addacwa wa usuul uddiin oo saaxiibkii uu akhrisanayo, dabcan hadduu takharajan umalaynaya haatana. Marka alxamdulilah, kuliyada isku ag yaalaan. Waxaa ku xigid kuliyatu shariica, waa taas dhankaasay ku taallaa kuliyatu shariica, soo ma jeedaan? Waa taas jaamacadda intaasay ka kooban tahay. Alxamdulilah, haddana kuliyaddeedaan galayaa. Allah idin barakeey, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.